Ciro hadalkiisa intaana u gelin, wuxuu dhaliyay gool uu ka dhaliyay Xasan Sheekh.
Ciro.
Ha, iyo qolyaha Xamar iska fadhfadhiya.
Gool
Gool siyaasadeed oo aad iyo aad dahabi u ah buu dhaliyey. Sidoo kale Ciro wuxuu dhaliyey gool Muuse Bixi uu ka dhaliyey, ninkii 7da sano wadanka haystay oo hal shir aan ka qaybgelin oo caalam ah, oo inuu Siyaad Barre iyo, maxaan ku dhahay, qalfoofkii Siyaad Barre iyo siyaasadiisii la dagaalamo mooyaane aanan waxba samaynin. Markii aad dowlad tahay, qaran tahay, gobol adiga kaa mid inuu meel marana maba aha haddaad awood leedahay. Isagu laakiin intuu safar iyo diyaarad saaraa, intuu jinkali iyo shilin sida la sheegay caydhsanayey, intuu meelo kale wareegayay oo wax kale uu ku mashquulsanaa, intuu Jubbaland iyo Puntland cunaqabatayntooda ku meehanowsanaa, intuu meelaha wareegayay bay Somaliland guurtay, miisaskii caalamka magaceedii ku qortay, wayna uga sii horeysaa Xasan Sheekh. Khudbaddii uu ka jeediyeyna weligeed khudbad Somaliland ay miis caalam geysay ama ay mudaaharaad ku sheegtay ama ay meel saxaafada ka sheegtay ma aysan ahayn. Khudbad fogaatay oo tagtay meel fog bay ahayd, meelaha wadanka looga caalamka looga arkay. Wixii la odhan jiray ictiraaf ee beesha caalamkan geynaynaa la lahaa, intuu gacanta ku qaaday yuu dhex dhigay beesha caalamka oo fadhida, kana dharguu yidhi. Nin walba marka si waafi ah yuu uga dhargay. Waxaana taa sii dheer, miiska hortiisa ah yay ku qoran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Weligeed Somaliland ilaa maalintay go'day iyo maanta waa halkii tallaabo ee dhanka ictiraafka ay u qaatay.
Tani.
Weligeed intay nooleed.
Ma Ciro bay sugaysa marka Somaliland?
Ciro bay sugaysay ictiraaf, Ciro baa usoo waday. Weligeed hal tallaabay qaaday oo xagga ictiraafka u qaaday, ama Ingiriis ha ka mudaharaado, ama nin laga roona lacag ha siiso oo ha tirahdo Ingiriiska baarlamaankiisa nooga dhex qaylqayli, ama safaarad Maraykan ha ku hor mudaharaado, ama ha boodboodaan, ama doorasho ha qabtaan. Weligood tallaabadii ugu horreysay dhanka ictiraafka u qaadeen middaa Cira qaaday bay ahayd. Puntland inay deegaankeeda nabadaysato, madax bannaanaata xaq bay u leedahay. Somaliland sidoo kale xaq bay u leedahay. Jubbaland sidoo kale xaq bay u leedahay. Ninkii meeshiisa qurmista quranka dhex fadhiyay marka noqonaysaa way isku raacsan yihiin.
Inay koonfurtu uu dab ka shidnaado, iyaga marka ma ku helayaan ictiraaf?
Way ku helayaanoo markii tan minus noqotaba taasaa plus noqonaysa. Anigana hadda u garowsan inay ictiraaf la siiyo. Sababtan ugu garowsanay waxaa weeye tanaad degi weyday, weligeed maan isla degaynaa marka dadku ha kala badbaado. Maamulka Hargeysa wuxuu raalli ka noqonayaa wax kasta oo isqarxinaya inuu xagga Muqdisho u dhaafo iyo xagga Boosaaso iyo Garowe iyo Jirijaanka. Haddii marka reer koonfureedkii ay taa la fahmi waayeen, war waa laga aqli badiya, waxba yeena dadkan dhibine, qoladan ha iska sii daayaan, iyaguna markaa nafis ha helaanoo.
Waxa laga dayo.
Waxaana laga reer Somaliland hadday ictiraaf heli lahayn, Al-Shabaab doomayna soo direen, dekedahana way xidhan lahaayeen, waa laga nasan lahaa moogta.
Mayaa soo dira marka?
Yaa soo diroo kale? Sirdoonkoodii baa sheego, yidhi halkan ay maraan, malkadan ay maraan buu yidhi, halkaasay ka daacaan. Uu ka hadha xilkiisa waa meel hal sano iyo 2 bilood soo maaha? Halkaa sano iyo labadaa bilood u xisaabi, maalintiiba hal duulimaad u xisaabi, 600 oo duulimaad wuu geli doonaa. Fiiri, shalay buu Uganda usii socday.
Miyuu dalxiisa odaygu?
Maya, qolaa igu tidhi iyaga iyo allahooda, anigu ma hubo, laakiin waa siday lahaayeen.
Maxay dhaheen marka?
Waxay yidhaheen halkii safarba $400,000 yuu qaataa.
Iyo waxay ka qaataa?
Yaa la siiyaa dee bajid ahaan loogu saxiixaayo.
Isaga.
Safarka la dhahaa 100 baana kusoo baxa.
Inta kalena?
300,000 baa u hadhaa la yidhi oo dollar.
Meel buu dhigta marka?
Meel buu ku ururiyaa baa la yidhi. Markii ay kululaatay bay 60 60,000 gaadhay baa la yidhi. 50, 60, 10 bay kasoo bilaabatay.
Markaas marka Boqol boqol buu sii rabaa.
Maya, milyan milyan wuu shaqeeyey leena. Xildhibaankii Xasan milyan ka yar ugu codeeya waxa weeye wuu iskhasaariyey.
Haba haddii laga cuno haddana loo coday baa ka hor nin baa qori ku haya.
Niyahow, saas ma yaqaanaan reer koonfureedku. Laba arrimood midna ma yaqaanaan reer koonfureedku: ka cuno ka code ma yaqaanaan.
Waad
Waan isdagaalaynaa oo markii dagaal dhaco, tusaale dagaal baa dhacay, nin cararay caydhsashadiina ma yaqaanaan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha Dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa dalka Imaaraadka Carabta waxaa ka dhacay shir weynkaasi oo ay isugu yimaadeen madaxda qaar ka mid ah dowladaha caalamka. Madax fara badan ayaa shirkan ka qayb gashay. Dhinaca Soomaaliya, dowladda federaalka waxaa la sheegay in laba ka mid ahaa wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay u dirtay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulankaasi ka qayb galay, halkaasi oo uu ka hadlay, su-aalana laga weydiiyey Somaliland iyo arrimaheeda iyo weliba ictiraafka ay raadinayaan iyo halka ay ka raadinayaan. Waxaan eegi doonaa bal shirkan ahamiyadda uu lahaa iyo weliba hadallo kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland oo aad ay warbaahinta Soomaalida iyo kuwa caalamkaba ay aada u hadalhayaan ayaan eegi doonaa, iyo saameynta ay yeesheen iyo waxyaabaha uu halkaasi kaga hadlay ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Andhawa.
Imaaraadka, magaalada Dubai waxaa ka dhacay shirweynaha dowladaha adduunka. Bal soo dhawow shirkan horta intaynaan ku gudagelin Ciro iyo waxyaabaha uu ka jeediyay ama khudbad hadalkaas halkaasi su-aalihii lagu weydiiyey, waxyaabaha ka jawaabay, muhiimada intee leeg buu shirkani lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa daawadayaasha nagu xidhan. Shirkan muhiimadda uu lahaa waxay ahayd muhiimad aada u weyn. Waxa uu shirkani ahaa shir lagu casuumay inta badan dowladaha, shakhsiyaad ka mid ah ama madaxdooda ku sifoobay siyaasadda iyo maamul wanaagga, dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaale dhisidda iyo waxyaaba noocaasa. Waxaa ka mid ahaa dadka Afrikaanka ee caanka ku ah inay ka qayb galaan Ruto, sidoo kale Elon Musk, ninkan dhaqaalaha adduunka isna ninka ugu dhaqaalaha badan waa isna ka qayb galaa. Shir marka wuxuu weeye aad u ahmiyad badan oo dowlado fara badan ay ka qayb galaan. Waa markii u horreysay ee Somaliland ay kan ka qayb gasho iyo ku noociisaba ah.
Somaliland hadda ugu horreysay.
Kan hadda ugu horreysay, ku noociisa ahnaba hadda ugu horreysay. Meel caalamku isku arka weeyaan, la iskaga cafiye deymo, maxaan ku dhahayay, lagu soo bandhigo, maxaan ku dhahay, khayraadyo lagu soo bandhigo, khilaafaadyo la xaliyey lagu soo bandhigo, siyaasado cusub lagu soo bandhigay, hindisaadyo caalamka ama wadamada hore loogu dhigayo. Wadanka ka qayb galaana waxay u tahay guul iyo mudnaan uuna wadamada kala dheeryahay. Kiibay marka Somaliland kasoo dhex muuqatay khudbad dheer inay ka jeediso ay nasiib u yeelatay, taasoo laga yaabo inaynan kuwii bedelkooda Soomaaliya ka socday ayna nasiib u yeelan inay khudbadaasoo kale jeediyaan.
Waa tahay, dowladda federaalka ayaa uga qayb galaya shirka?
Laba wasiir baa ka qayb galay. Ma arkin hadalay jeediyeen iyo maxaan ku dhahayay wixigooda. Dadka qaar waxay sheegayeen meesha iyagu fadhiyeen in Somaliland, Republic of Somaliland lagu horqoray kuraasta iyagoo Soomaaliya ay fadhiyeen. Sidoo kale Ciro oo frontiga fadhiyey waxaa lagu qoray Jamhuuriyadda Somaliland yaa kursiga ugu qoray, maxaan ku dhahayay, dhiska uu fadhiyay isagu.
Waa tahay, Ciro muxuu meesha uga hadlay?
Ciro hadalkiisa intaan u gelin, wuxuu dhaliyay gool uu ka dhaliyay Xasan Sheekh.
Ciro?
Ha, iyo qolyaha Xamar iska farfadhiya. Gool siyaasadeed oo aad iyo aad dahabi u ah buu dhaliyey. Sidoo kale Ciro wuxuu dhaliyay gool Muuse Bixi uu ka dhaliyey, ninkii 7da sano wadanka haystay oo hal shir aan ka qayb gelin oo caalam ah, oo inuu Siyaad Barre iyo maxaan ku dhahay qalfoofkii Siyaad Barre iyo siyaasadiisii la dagaalamo mooyaane aanan waxba samaynin. Xisbul mucaaradkiisa oo ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe oo inuu Soomaali caayo mooyaane isna aan horumar kala samaynin.
Muuse Bixiyo inuu Wadani la dagaalamo, xisbiyada dhigiisa ahaa oo mucaaradka ah uu la dagaalamo, iyo inuu, maxaan ku dhahayay, Soomaali sii kala geeyo mooyeen, isaguna aan hore u dhaqaajinin, hal tallaabo oo horumar aan qaadin, labadaaba laba gool buu ka dhaliyey. Maantana waxaad moodaa inuu Somaliland waddo kala qaadsiiyey.
Maxay
Wadadii qababaxda iyo Khaatumo la dagaalanka iyo Awdal la dagaalanka iyo deked bixinta iyo bad Etoobiya siinta iyo miririgta iyo qababaxda, wadda aan ahayn buu qaaday.
Waa tahay.
Ciro wuxuu qaaday Ciro waddo cusub oo siyaasadeed. Ninkan horta isba waa diblomaasi Ciro. Wuxuu ahaa safiirkii uu joogay dowladdii kacaanka ahayd Ruushka. Ruushka oo ah wadamadii aadka loogu tiirsanaa, aadna garan kartay wadanka siyaasadiisu sida ay tahay ilaa iyo burburkii kadib buu halkaas markii ay burburtay, ay kala kacday, wadankii lagu kala guuray iyo Finland uga sii gudbay. Xirfadiisu waa diblomaasi, waa nin siyaasi ah, nin dagaal iyo qababac iyo digdig ma ah. Miiska caalamka yaa wuxuu geeyey Somaliland miiska caalamka, caalamkii oo dhan oo meel fadhiyo harsanayo, oo Maraykan ku dhex jiro, oo Ingiriis ku dhex jiro, oo cid kasta ku dhex jirto, oo Carab ku dhex jirto, Afrikaan kuwii ugu waaweyn ay ku dhex jiraan, iyo ayar Somaliland dhex dhigay. Way ka niqaasheen, way ka tashadeen, in la aqoonsanna way badan.
Waa tahay. Marka waxaa tiri Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya wuxuu ka dhaliyaa tiri gool siyaasadeed. Sidoo kale Muuse, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo isagoo laftigiisu kasoo laabtay Imaaraadka, ayuu gool siyaasadeed ka dhaliyaa tiri. Maxay yihiin goolasha siyaasadeed ee Ciri u dhaliyey?
Golasha siyaasadeed oo Cira uu dhaliyey waxaa weeyaan inay maanta dowladdii Soomaaliya wasiir ka tago, la maamuusi waayo, Jamhuuriyadda Somaliland miis ay ku qoran tahayna kulan beesha caalamku isugu timid la dhex dhigo. Waa gool weyn iyo tallaabo uu horey u qaaday iyo gool weyn oo Xasan Sheekh ka dhaliyay.
Xasan waa tahay.
Xasan ictiraafkiibuu u diiday Somaliland iyo gobolada waqooyi. La iskuma raacin in la aqoonsado. Isaga la-aantii inay meel marayaanna muuna aaminsanayn. Inay meel maraanna markii aad dowlad tahay, qaran tahay, gobol adiga kaa mid inuu meel marana maba aha haddaad awood leedahay. Isagu laakiin intuu safar iyo diyaarad saaraa, intuu jinkale iyo shilin sida la sheegay caydhsanayay, intuu meelo kale wareegayo oo wax kale uu ku mashquulsanaa, intuu Jubbaland iyo Puntland cunaqabatayntooda ku meehanowsanaa, intuu meelaha wareegayay bay Somaliland guurtay, miisaskii caalamka magaceedii ku qortay, wayna uga sii horeysaa Xasan Sheekh. Khudbaddii uu ka jeediyeyna weligeed khudbad Somaliland ay miis caalam geysay ama ay mudaaharaad ku sheegtay ama ay meel saxaafada ka sheegtay ma aysan ahayn. Khudbad fogaatay oo tagtay meel fog bay ahayd, meelaha wadanka looga caalamka looga arrimiyo.
Waa arrimaha ictiraafka waxaa laga weydiiyey, muxuu ka yidhi Ciro?
Ictiraafka wuxuu yidhi, niyahow, annagu waxaan u xorownay dhowr maalin ka hor xilligii ay Soomaaliya xorowday. Annagoo jamhuuriyad madax bannaan oo xor ah yaanu la midownay, walow midowgaasi qalad ahaa, yaanu la midownay Soomaaliya.
Marka Saas uu dhigayaa.
Isaga saale. Walow midowgaasi qalad ahaa, yaanu Soomaaliya la midownay. 18-kii Meyna oo maxaan ku dhahay hadda 30 sano ka hor ahna dib inaan uga soo noqonno yaan isla qaadanay oo aanu ka soo baxnay. Weli ma jirto wadanna aqoonsaday oo na yidhi waan idin aqoonsanay ee socda. Laakiin waxaan rajaynaynaa wadanka u horeeya na aqoonsan doonaa inuu Maraykanka noqon doono, sababtoo ah Trump baa hadal laga hayaa inuu sheegay carab laalaadin noocaasa laga helay. Halkaas markuu yidhi waxay ahayd inuu joogo qof Soomaaliya ka socda oo matalaya oo hadalkaas ama la qabsada ama su-aashaasoo kale intii la weydiiyey isaguna si kale uga jawaaba.
Yaa la qabsan lahaa marka de, maadaama madaxweynihii federaalka uusan joogin meesha?
Ma uusan joogin. Cira keligii meeshan banaystay. Meel su-aal laga weydiin karaa ma meel mar hore xidhxidhay yay ahayd. Cid ka weydiisaana ma jirin, sidii baa lagu sii dhaafay ti.
Waata.
Ciro wixii la odhan jiray ictiraaf ee beesha caalamkan geynaynaa lalahaa intuu gacanta ku qaaday yuu dhex dhigay beesha caalamka oo fadhida, kana dharguu yidhi. Nin walba marka si waafi ah yuu uga dhargay. Waxaana taa sii dheer, miiska hortiisa ah yay ku qoran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Republic of Somaliland baa ku qoray magaci. Waa tahay. Somaliland marka micno intee leeg bay u samaynaysaa Cira in uu madal madax fara badan oo caalamka ay fadhido inuu dhex geeyo Somaliland, muhiimadda istiraatiijiyadeed ay leedahay, xeebaha iyo badaha ay leedahay, iyo dimuqraadiyadda ay gaartay sida uu sheegay, iyo ictiraafka ay raadinayaan oo Maraykanka uu yidhi inuu noqdo dalka ugu horreyna aqoonsado ayaan rajaynaynaa? Muhiim intee leeg bay Somaliland iyo dadaaladeeda ictiraaf raadinta Ay u samaynaysaa tallaabadan?
Weligeed Somaliland ilaa maalintay go'day iyo maanta waa halkii tallaabo ee dhanka ictiraafka ay u qaatay.
Tani
Weligeed intay nooleed.
Ma Cirro bay sugaysa marka Somaliland?
Ciro bay sugaysay ictiraaf, Ciro baa usoo waday. Weligeed hal tallaabay qaaday oo xagga ictiraafka u qaaday, ama Ingiriis ha ka mudaharaado, ama nin laga roona lacag ha siiso oo ha tirahdo Ingiriiska baarlamaankiisa nooga dhex qaylqayli, ama safaarad Maraykan ha ku hor mudaharaado, ama ha boodboodaan, ama doorasho ha qabtaan. Weligood tallaabadii ugu horreysay dhanka ictiraafka u qaadeen middaa Cira qaaday bay ahayd. Midaasina guushii ugu horreysay ee gaadheen weeye. Waxaana weeyaan guushii ugu weyneyd ilaa maalinta lagaga dhawaaqaya ictiraaf baanu idin siinay oo wadamadii Qaramada Midoobay baa idin aqoonsaday, ilaa maalinta lagaga dhawaaqayo guushii ugu weyneyd ee gaadhi lahaayeen weeye. Hadda waxaad moodaa ictiraafka in afka laga sheego baa ka maqan. Way haystaanba ictiraaf. Mar haddii dowlad lagu aqoonsaday, shirar caalam aad kasoo qayb gashay, magacaagii lagugu horqoray, calankaagii laguu taagay, wax kaa maqan ma jirto. Waa in waan ku aqoonsanay la dhaha un, intaa bes un baa kuu dhiman.
Madaxweyne Xasan isagu shirarka noocan oo kaleta waa say ka qayb gali jiray, maba dhaafi jirinba, maba gafi jirin, waana safar badnaa. Xagee aaday isaga? Ma wuxuu ogaaday inuu Ciro meesha uu mees dhigtay buu ogaaday miya?
Isaga iyo niyo Imaaraadku iskuma fiicna, inay isku hallaabaan buu ka yaabay.
Suka Imaaraadka marar badan uu tagi jiray ee lalahaa war Imaaraadka ka joog. Ee weliba Farmaajo eriyey, dowladdiisa ay eriday, soo celiyey maaha.
Aad mayna isugu fiicnayn. Shirkan kamana ayna maqnaan karin, halkaana mayna u dhaafi karin. Shirkan xogaa dayn cafin baa ku jirta iyaga loo sameynaya dowladda federaalka. Dayn cafintii daraaddeed bay u soo aadeen oo wasiiradan u yimideen. Inay maamuus heerkaa la egay Somaliland ku leedahay markay ogaadeenna inayna imanin bay go'aansadeen. Hadday ka maqnaadaanna dayn cafintii lama dhaafayo. Xasan hadduu yimaadana Cira maamuus heerkaa ah ku leh xogaa. Marka waxay yidhaheen macar baa tufille macaanaa liqile, carku waa wax qadhaadh. Ma dayn cafintaynu iska hadlayn karnaa mise Cira inagu horbaashaali kara? Xilligii bay yidhaheen warba laba aan la garanaynin u diro oo dayntan ha laynaga cafiyo, Cirana wuxuu doonaa ha sameeyo. Markaasay istaageen. Marka dad baa loo soo diray, laba wasiir oo aan aad loo garanaynin. Xasanna saas uga gambistay oo wuxuu ogaa meesha inuu dhaanta ku tuman doono Ciro. Waxa dhan iska jadwalka waa loo soo diraya, madaxdu kolkay meel ka qayb galayaan, jadwalka dhan iyo maalin kasta waxa dhacaya yaa arkaan. Ciro hadal jeedintiisii, Ciro su-aalo weydiintiisii, Ciro soo gelitaankiisii, Ciro fadhiisigiisii, show maalin kasta dhowr meelood buu Ciro kaga arkay magaciisa. Faruhu ka qaaday marka.
Waa tahay.
Saasuu marka uga gambistay.
Waa su-aal kaleete. Haddii marka madan intaa leeg Ciro lagu casuumo, weliba Republic of Somaliland lagu qoray, Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya ee lahayd Somaliland annaga waxa weye ka arrimno dowlad u ah, lamana aqoonsan karo, mana aqoonsanayno oo waa qayb Soomaaliya ka mid ah, iyada arrintan maxay uga dhigantay?
Arrintan waxay uga dhigan tahay, horta qof walba wuu jecel yahay inay Soomaali mid ahaato. Wadanka Soomaaliya inuu mid ahaado wuu jecel yahay qof walba. Laakiin baa daba taalla. Laakiin qoys hadduu meeshiisii nabadaysto oo uu nabad ka dhigto, qoys kale oo meeshiisii nabad ka dhigan waayey oo ama cidda halaynaysa, fiiri, Somaliland nin alla ninkii fikirka argagixisada qaatahay Somaliland ma qarxiyo, ruuxna kama dilo, siyaasina kama dilo, haweenkooduna way u joogaan, kuma leexdo. Rufas uu soo ordaya qaraxa wuxuu kula dhicin koonfur ama Muqdisho buu la geli. Maalmo soo carariyo Muqdisho joogiyo nin Hargeysa ka soo duday ahaan oo masaajidda lagu soo dhaweyn oo uu kala baran meeshuu qarxin lahaa oo dhan buu baran. Maalinta dambe wuxuu tegayaa Jilib iyo Bu'aal. Reer waqooyi inay Godane kasoo bilow ilaa iyo hadda kii u dambeeyey Nageeye ahaadhe, reer waqooyi dadkooda jannada doontahay janna Hargeysa taalla ma doontaana, mid koonfur taalla waanan garanayn bay soo doontaan. Iyada oo ay dhibkaasi jiro oo reer Muqdisho ayna ahayn dadka Muqdisho nabadda u diiday, haddana dadka Muqdisho leh inay qariyaan bay ku dhaliilan yihiin dadka deegaankooda khadhaadhaynaya nabadda u diidan. Haddii marka reer Muqdisho nabad laga waayo, Puntland inay deegaankeeda nabadaysato madax banaanaata xaq bay u leedahay, Somaliland sidoo kale xaq bay u leedahay, Jubbaland sidoo kale xaq bay u leedahay. Ninkii meeshiisa qurmistay qurunkaa dhex fadhiyay marka noqonaysaa. Ninkii meeshiisa qurmistay qurunkaa dhex fadhiyay noqonaysaa. Adi gurigaaga haddii aad dacda iska waxays weydo iyo bulaacadda iyo foostaneerka oo aad iska leexin weydo, ma cid baa kaa leexinaysa? Cid kaama leexinayso. Kolkuu kuu dhexgalana ruux kuma soo salaamayo. Laakiin haddaad gurigaaga nadiifsato, dad baa kusoo martay, waa laguu soo leexan, ruux nolol ku saxan baa tahay adiguna waxays. Ninka intuu u dhashay Hargeysa Qaraxa la soo doonanaya Muqdisho, ka reer Muqdisho ee soo dhaweynaya ee weliba qaraxii ku rakibaya ee hoo carruurtayda soo qarxi odhanaya, midkee damiir xun? Ka reer Muqdisho damiir xun ee odhanaya carruurtayda soo qarxi, intuu ku rakibo bamamka ku rakibo, ama intii kii reer Muqdisho lagu rakibo la odhanaya orod walaalaha iyo reerkiina soo qarxi, Hargeysa soo qarxi, ma uu odhanayo. Ma uu odhanayo intaad gaadhigan rakibto markaad Muuse Bixi gurigiisa ag socoto isqarxi nuf kasi ma dhahay, orod Xasan la aadan buu dhih. Soomada garanin. Reer Somaliland marka way ka aqli bateen reer koonfureedkii. Waxay ka shaqaynayaan oo besa ilaa Somaliland laga aqoonsado inayna koonfur degin, ama Itixaad ha soo diraan ama Alqaacida ha soo diraan ama jin ha soo diraan, ama way isku raacsan yihiin.
Marka Inay koonfurtu uu dab ka shidnaado, iyaga marka ma ku helayaan ictiraaf?
Way ku helayaanoo markii tan minus noqotaba taasaa plus noqonaysa. Anigana hadda u garowsan inay ictiraaf la siiyo. Sababtan ugu garowsanay waxaa weeye tanaad degi weyday, weligeed maan isla degaynaa. Marka dadku ha kala badbaado, dadku ha kala badbaado, qol hore ha u yar boodo ilaa iyana isla dhaadhicine. Marka qolada la yidhahdo reer Somaliland, inagoo midnimada jecel, haddana hadday naga aqli badiyeen, intay dab isugu keen dhiibeen, qiiqina geliyeen, ay koonfur oo dhan maxaan ku dhahayay, xataa markay yar dego ay mid isku qarxiya soo dirayaan oo ay hawshii sii kicinayaan, ha la aqoonsado oo wadan sida maxaan ku dhahay jasiiradaha Carabta, wixigaasa imaaradaha Carabta ha noqdo, imaarada yaroo aan fogaanaynin oon meel fog gaadhin oo Soomaali dabada kaga maran.
Xasan Azerbaijan buu tagay.
War Xasan iga daayo, aan soo noqde. Koonfurtii baa timid. Koonfur hadday iyadu isnoolayn weyday oo iyadu qeyrkeed gaari weyday oo iyadu ninka qaraxa wata ee ka yimid koonfur iyo meel kasta iyo jin iyo jaan ka yimid ee Axmaarada xataa ka yimid ay iska waxayn weyday, oo hadda Daacish ta lagula dagaalamayo bahashii dhammaantood Berberi kasoo wada galeen. All fiisada lagu dhufto Somaliland bay kasoo wada galeen. Ethiopia soo maray, Somaliland ba kasoo wada galay. Ethiopian Airline iyadoo meel kale ku leexanay bay Addis Ababa kasoo dusha Hargeysa timaadaa. Jin iyo jaan oo dhan xataa yaa tahay ma tiraahdo, xageed ku socotaa xataa ma tiraahdo. Qarax hadduu wato ay soo qaaday Hargeysa dhex dhigi, Wajaale kasoo wada galaan iyagu. Dadkii noocaas ahaa oo dhan maxaa Hargeysa un kasoo wada geliyay? Raalli bay ka tahay Hargeysa. Maamulka Hargeysa wuxuu raalli ka noqonayaa wax kasta oo isqarxinaya inuu xagga Muqdisho u dhaafo iyo xagga Boosaaso iyo Garowe iyo jinijaanka. Haddii marka reer koonfureedkii ay taa la fahmi waayeen, war waa laga aqli badiya, waxba yayna dadkan dhibine, qoladan ha iska sii daayaan, iyaguna markaa nafis ha helaanoo.
Waxa laga dayo.
Waxaana laga reer Somaliland hadday ictiraaf heli lahayn, Al-Shabaab dabamayna soo direen, dekedahana way xidhan lahaayeen, waa laga nasan lahaa moogta.
Mayaa soo dira marka?
Yaa soo diroo kale? Sirdoonkoodii baa sheego, yidhi halkan ay maraan, malkadan ay maraan buu yidhi, halkaasay ka daacaan. Soo garan. Mar hadday sidaa tahay, waxba yaan dadkaa lagu dhibine, sidaa ha ahaato. Xasan baa yimid.
Xasan Azerbaijan buu aaday.
Intuu ka hadhay xilkiisa waa meel hal sano iyo 2 bilood soo maaha? Halkaa sano iyo labadaa bilood u xisaabi, maalintiiba hal duulimaad u xisaabi, 600 oo duulimaad wuu geli doonaa. Fiiri, shalay buu Uganda usii socday.
Miyuu dalxiisa odaygu?
Maya, qolaa igu tidhi iyaga iyo allahoode. Anigu ma hubo, laakiin waa siday lahaayeen.
Maxay dhaheen marka?
Waxay yidhaheen halkii safarba $400,000 yuu qaataa.
Iyo waxay ka qaataa?
Yaa la siiyaa dee bajad ahaan loogu saxiixaayo.
Isaga.
Safarka la dhahaa. 100 baana kusoo baxa.
Inta kalena?
300,000 baa u hadhaa la yidhi oo dollar.
Meel buu dhigta marka?
Meel buu ku ururiyaa baa la yidhi. Safarkaba isagu wuxuu ka wadaaba waa dhaqaale ururiso, saas ka wadaaba la yidhi.
Hadda Nin dal nabad ahoo horumarsan jooga yaa Safray xataa kuwii dalalkooda horumarsanaamaan safar.
Yaa saas ku fiican.
Tusaale, madaxweynaha Kenya hal safar oo uu ku aaday Maraykanka ee Kenyaanku haysteen oo warbaahinta laga dhaliilayay, oo weliba safar muhiim ah oo lahaa intaasoo lacag ah yaa ku baxday oo diyaarad ku karaystay. Marka haddii madaxweynihii dalkii horumarsanaa ee wax walba u dhisnaa saa loo dhaliilayo hal safar oo uu galay oo safaradiisu aysan badnaynba, oo kuwa qaarkood laga yaabo inuu madaxweyne ku-xigeenkiisa uu diro, madaxweyne Xasan oo dalkiisa uusan dhisnayn, amni ahaan uusan isku filnayn, intii yareeda biil ahaanta dunida u siinaysa hadduuba maalinkaas ku safro, dalkii see noqonaya? Maxaa u haray ummadii?
Xasan, dowladda Soomaaliya mise jeer bay Maraykan tagtay? Ruuto hal mar baa lagu haystay, mise jeer bay iyadu Maraykan tagtay?
Muuj.
Dhowr jeer bay tagtay. Xamza tegay oo 20 beri ku dhowaad yuu dhex fadhiyey. Wuxuu ka keenay maad aragtay?
Hadda marka waxaan ka keenay dhilahay.
Ruuta wuxuu ka keenay waa la sheegi karaa dadkoo dhan ba. Fiiri, aday ku soo gashaa lacagtu Ruuta ka keenay. Anay isoo gashaa. Kurti ruux ayna gelinoo Kenya jooga ma jiro in lacagtii Ruuta u dhici wuu yaryahay.
Tan xaggan.
Dee haa.
Tan Xasan iyo xagga gashaa iyada.
Maya.
Fiiri.
Ruuta fahan marka.
Ruuta intuu tegey iyo wuxuu la soo sixiday 1000 heshiis oo mid walba muhiim yahay. Ka ugu yar baan kaga soo qaban. Meta AdSense inay ka shaqeyso shirkadda Facebook oo lacag laga samayn kara Kenya, dadka jooga ay ka samayn karaan, yuu Ruuta ka soo saxiixay. Muwaadin kasta oo Kenyaana oo wax soo saar leh oo Facebook isticmaala, iska daa YouTube, horey buu sii jiray oo Yurub baa laga leeyahay, oo Facebook isticmaala, shirkaddii Amerikaanka ahayd wadanka koobaad ee marka South Africa laga yimaado Afrikaan ah ee loo ogolaaday buu noqday Kenya. Waa Ruuta dhowrtii habeenu joogay soo saxiixay. Ka daran waxyaabaha kale ee mashaariicda. Waa wax yacni wadankii hoostu ka qaboobay. Waxaa la yidhi islaan hadduu jir ku haya in lagu hayay moodaa. Inta noo soo dhacda ruux kasta inay dhacdo maan malaynaya.
Waa tahay.
Socda garan wadankii saas u wada qaboobay oo nin walba jeebka wax ugu dhacay. Bal waaya Xamse 20 bir buu joogay, muxuu ka keenay? Bal ii sheeg, wax la sheegi kara malaha.
Xamza inta ma safar badnaa, Xasan aan ka hadlaynaa.
Xasan baan isna ka wadaa oo uga dambeeyey. Ilaa labaduba way tegeen, soo ma? Labaduba way tegeen.
Hay, laakiin ninka safarka badan, ninka safarka badan.
Dowladda federaalkeed aan ka xisaabiya, dowladda federaalkeed baan kaaga wadaa. Xasanna wuu tegey. Muxuu ka keenay? Wax alla wuxuu ka keenay isna ma jirto. Wax maanta laga keenay oo 400 in lagu xalaashaday aan ahayn, labada safar ee israacsanna waa 840,000 baa la yidhi.
Waxa iyada marka ma buuxsato miya meelaha lagu guro?
Meesha lagu guray anuu xalay baan ka fikirayoon lahaa see wax lagu wadaa, waxaan is idhi uun doorasho si kaloo loo gala ma jirte. Ninkan wuxuu u urursanayaa iskoor aan weligeed la gaadhin inuu xildhibaanada u istaago. Xildhibaanada waxaa lagu gadanaya tribka u dambeysay 10,000 oo dollar, soo ma? Markii ay kululaatay bay 60,000 60,000 gaadhay baa la yidhi. 50, 60, 10.
Markaas marka boqol boqol sii rabaa.
Maya, milyan milyan wuu shaqeeyey leena. Xildhibaankii Xasan milyan ka yar ugu codeeya waxa weeye wuu iskhasaariyey.
Haddii laga cuno haddana loo coday baa ka hor nin boqori ku haya.
Niyahow, saas lama yaqaanaan reer koonfureedku. Laba arrimood midna ma yaqaanaan. Reer koonfureedku ka cuno ka codee ma yaqaanaan. Waan isdagaalaynaa oo markii dagaal dhaco, tusaale dagaal baa dhacay, nin cararay cayrsashadiina ma yaqaanaan, wayba kula yaabayaan. Nin ma laga adkaaday, maalintuu sii jeedsadaa kuugu dambe waad iskaga hadhi. Hortaadaan isna soo degi soo dhardhaaran. Wixii waddankeennii hadda qoladii Buulaxaaji oo la yidhi galtay bay u badnaayeen, markay nimankii jabiyeen bay daba ordeen, ilaa iyo yaa bay eryanayeen. Dabcasar waxaa arkay life ku jiro le maxaa loo eryin khawaarijtu hadday carartay in la eriyo diintu ma banaynin. Yani wax koonfur ku cusub, nin cararay oo la eryaday lama eryadaa lagu leeyahay.
Hadduu cadow yahay ka hor.
Cadow kastaba ha ahaado, ma sii jeedsaday iskaga had sharciga dagaalka.
Kugu soo laabanay.
Haba soo laabto, xilligu soo laabtona haddana is arkay.
Ninkii la fogeeye la xanuujiyo mo nimanka Buulaxaaji way saxsanayeen ciidankii.
Dhaqanka koonfur ka mid maaha, waayo waxay uga soo noqon layiin Buulaxaaji.
Waa cayrsashadii.
Waa cayrsashadii, way yaabeen moogtahay, dhaqan cusub bay la yimid.
Taasaa fiican laakiin sababte.
Dee taasaa fiicneed moogtahay. Kana ka cunoo ka codee ma yaqaanaan iyadana. Waa ceeb bay ku tahay. Dadkan wadadaan fahmi waaye. Marka hal hal milyan ha laga cuno ha laga codeeyo. Ana marka meeshaan wax u ururin baan is idhi, meel kale oo lacagta intaa la eg loo ururin karo waxaa jira wax lagu guro oo tirada un sheegi oo akowna oo tirada un isbedeli.
Xagee la dhigaa
Soomaaliya nin lacag gacan ku wataa ma jiraa la yidhi, soomada garan. Aan kuu soo wada marka.
Waa soo gabagabayna barnaamijka u dheeraaday.
Safarada Lacagta yaa laga shaqeeyaa baa la yidhi. Aniguna kolkaan safarada iyo faa'iido yaridooda, Azerbaijan buu maanta joogaa, shalay Kambaaluu joogay, dara wuxuu joogay Tanzania, Etoobiya ka horreysay, Jabuuti baa ka horreysay, Masar baa ka dambeysay. Haddana wadamada qaar buu toban toban jeer ku noqday, kuu ka istaagi maaha. Ta kale waddan kastoo tagtaay, waddan kastoo tagtaay waxaa kuu dheer lacagta 400 ee budgetka kor laga goynayo, haydiyado iyo gunooyin iyo laaluushyo iyo martigeliyo iyo waxyaaba hoosta laisaga dhiibo. Carabta aad ugu fiicanta hobariiska saa la isugu daldalahay saacado kun boqol boqol kun oo dollar.
Waxa waa ceeb nin Soomaaliyeed sayar ceeb maaha.
Maya, ceeb ma aho. Kolkaad waddan booqatay ee tagto waa sharafta ka mid tahay bini aadamka, sida muslimiinta iyo dadka
Laakiin haddaad daldalato Siyaad Barre ka hor baa lacag qolo caraba inay sadamacdo ugu diidaa la yidhi.
Dadkaas dadkii noolaa
Akoonka dowladda lagu shubo miyuu ma garanayso ka soo kacay.
Waa dadkaas dadkii noolaa bay ahaayeen, dadkaas dadkii noolaa bay ahaayeen.
Cirro muxuu la soo laabanaya hadda Somaliland?
Ciro wuxuu la soo laabanayaa waddan uu caalamkii ka soo gaday, uu dadkii soo ogeysiiyey, siyaasadu wadadii ku riday, nin dambe oon la murmi doonin. Ninkaas dadkii afka ku taagtaagayay maynaba aqoonin, hadday baranayaan, hadday baranayaan. Xataa Ingiriiskii diyaaradaha lagu wadi jiray ee laba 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 maxay hoos u bax, laba kor u bax ahaa ee taarka laga helaya alfa limada ahaa ee Muuse Bixi muuna ku hadlay. Ingiriis qumano bini aadamka lagula hadlo ku hadlay.
Ciro.
Ha, Muuse Bixi.
Marka way fahmeen.
Ingiriiskii diyaaradaha cirku yaqaana bas kii buu u adeegsanayay siyaasiyiinta way isla kharibnaayeen.
Kan Ingiriis uma bugu hadlay oo bini aadamku uu garanayo oo Oo diblomaasi ah, oo ruux inuu Ingiriis wax iskaga dayay uu wax ka fahmayo.
Diblomaasiya.
Marka Ciro waa soo guuleystay.
Aad baa mahadsan.
Labadaa nin baa ka guuleystay.
Aad baa mahadsan.
Adigaa mudan.
Waa hag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.